Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waaya, maanta mawduuceennu wuxuu daaran yahay wasiirkii teerda iyo gaashaanka xalaysa casilay. Waariya waxaa lagu leeyay warqadiisu miiska soo saaray, dabadda wuu ka hordigay. Waaya, anigu isaga lama yaabani. Marka horeba wasaaraddu waxay ahayd baylaha. Wasaaradda gaashaandhigu marka horeba baylaha bay ahayd. Kii 7da sano u shaqaynayay ee mushaharka ka qaadanayay ayaa xalay wuxuu ku leeyahay habciisaan ku joogo dhuudhaa. Waarya, waxaan waa fahansanay anagu, ma garanaysaa? Anigu kolley waa fahansana wallaahi, laakiin waxaan la yaaba dadkan maaragtay shacabka ah ee heer Somaliland kuma dhegaan qofka ay arkaan in shaqadiisu xun tahay, laakiin waxay ku dhegaan qofka shaqadiisu wanaagsan tahay ayay ku dhegaan. Qarnab dabeedna wax ka qafiya lama hayo. Kaasay sidanayaan, maantaba wadayaan, maantaba caayayaan. Waarya, hadda waa ka taariikhda wanaagsan le ee u shaqaynaya, u soconaya, laakiin ka hoosta ka haruurinaya maaragta kaa lama hadlaan. Ma sidanaa sala? Maxaa xun? Bal iminka taarikh yar baan xasuusinaya. Wasaaradda gaashaandhigga in wax laga bedelo oo waxa weeye wax laga bedelo oo weliba madaxweyne wax ka qabto, waxaa jeclaa shacabka oo dhan oo annagaa jeclayn macala oo kaa iyo boor goormiyo goorma iyo goormiyo goorma sabaan la eriyo, sabaan aan lagu soo dhowaan, ummadoo dhan baa jeclay. Waaya, dadka heer Somaliland markaan leeyahay qofka kuma dhegaan shaqadiisu xun tahay ee waxay ku dhegaan qofka shaqadiisu wanaagsan tahay. Waarya, marka wasaaradda gaashaandhigga wax laga sheego waxba ma hayne. Waxay ku dhegaan qofka, waarya, qofka shaqadiisu caadiga tahay bay ku dhegaan. Haddeer tusaalaan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya. Caamiro waa kane. Tusaalahaan ku siinaya waarya uu soo labistay maanta aynu ba'an. Waa tusaalahaan ku siinaya wuxuu yahay tusaalaha, waarya, tusaalahan ku siinaya waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa wasaaradda gaashaandhigga marka la xamanayo, ninka aad loo xanto ama ciidamada ama halkaaba, doolaal baa caynka, doolaal baa huwanta la shaqeeya. Waa kan, waa qofka kabaha hadh iyo habeen u xidhan ilaa ka soo bilow meesha la yidhahdo Islam ilaa iyo ku jooji maalinkaa yoomil haada aynu taagannahay. Kabii uu Islam kala soo galay buu xidhan yahay oo ku shaqaynaya. Qofka mudnaanta ka mudani wuxuu ka mudan yahay inay caayaan ayuu ka mudan yahay. Qofka waxooda saa u raqayaana wuxuu ka mudan yahay inay ammaanaan. Waxaan leeyahay wasiirka gaashaandhigga horta hebel Fariid waxba kusii fogaan maayo, ninaan aad u saaxiibo u hayn buu ahaa runtii wallaahi, laakiin waxba kusii fogaan maayo. Laakiin dee inay wasaaradda baylaha ahayd halkaasay ka muuqataa, waayo hadalkiisii xalay baa wuxuu kuu caddaynaya wax fara badan. Talow imisuu qaatay? Arrin misad qaatay? Caana iyo nabadtoonna haydi. Waxaan leeyahay saraakiisha inoo shaqaysee, inoo heelan ee kabaha inoo xidhan, warya, ee waxa weeye waayeelka ah ee waxgaradka ah, afkaa laga jeediyo ee militariga. Hadda eeg saraakiisha ciidanka waynu garanaynaa intii ay ciidanka hogaaminayeen. Warya, nin waliba guuluhu soo hoye waa la garanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii aan garanayno inuu waxbaa ka sheegi. Hadda eeg, waa markaynu ka hadlayno Somaliland intay jirta 91-kii maxaa ka dambeeyey? Intii ciidamadeenna hawl galeen, war guusha ugu ballaaran ee ciidanka qaranku soo hooyey yaa soo hooyey? Kaa la caayay imika doolaale markoobu kaa berigii adha caddeeyey ciidamadii watay yaa watay? Afligiisa la hayday dee ma garanaysa, isagaa watay. Tukaraq meesha layda yaa watay? Isagaa watay. Gambaro meesha layda yaa watay? Isagaa watay. Werwer yaa watay? Isagaa watay. Gooja Cadde Baligubadlu jooga. Wallaahi bilaahi wallaahi, Baligubadlu jooga. Haddana waxaa dhakada laga saaraa inuu joogay, mas-uul ka yahay jabkii Gooja Cadde ka dhacay. Wixii xunaa waa leh. War kuwa inoo shaqaynaya ee inoo daalan ee inoo heelan faraha ka qaada, laakiin.
Abuuradi. Ninka lama hadlaya, ninka inoo haya ee inoo shaqaynaya daayo dadka taariikhda wanaagsan oo kalena taariikhdooda iyo historygooda baara. Lacalla qofka markaad xamaraysaan dembi baa loo helaa. Bal qofka heer Somaliland maanta, qofka heer Somaliland ee odhanaya saraakiisha ciidankan dembi u hayaa, kuwa la xamanayaan dembi u hayaa, waayo kuwa saa u hadlaya maxaynu arki weyn? Waar kuwa saa u hadlaya maxaynu arki weyn? Maxaynu kuwa dhididay ee dheecaamay ee waarya abaalka iyo waxa weeye waxay tahay waryaa aydheer ka soo bilow maanta 2024 baa la taagan yahay. Ninka ciidanka ah ee ilaa xilligaa ciidanka ee maanta ilaa xilligaa kabaa abti, ilaa xilligaa kabaa xidhan, dagaal buu ku jiraa. Ninka ciidanka saacad walow ciidanka dareeskiisa xidhan dagaal buu ku jiraa. Ninka ilaa aydh aydh ama wixii ka horreeyey ilaa 2024-kii waryaa xidhan dareeskiiyo kabaha ee aad maanta leedahay waa huwan intuu ballaadhay xaqaagii intay laqlaqeen laqlaqeen wax kama sheegtid, wax kama sheegtid. Dhammaantiin iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kilibkaa guutada 15aad Caamirna waa kaa guutada 15aad.
Ayuu salaamay khiyaarta.
Aa, wuu salaamay khiyaarta. Guutada 15aad baynu joognaa. Waaya, waxaan leeyahay taariikhdaa wanaagsan ee ciidankeenu leeyahay, arya midhmidhka xumaynaya waa in laga eriyaa fidhfidhkooda allaha gooye. Midhmidhka taariikhda hagaagsanna waa inaynaan taariikhda dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca salaama.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.